Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisiin. Maanta coveriska markii la fiiriyo gudaha Ingiriiska, waxaa laga hadlaa Manchester formka fiican ay ku jirto, arrimaha dabcan suuqii ku aadan Joao Felix iyo Weghorst oo dabcan ku kala biiraan United iyo marka la fiirsho Blues. Spain markii la aaday Real Madrid, waxaa laga hadlaa dabcan Valencia, Copa del Rey, Spanish Super Cup-ka caawa iska hor imaan doona, xilli Ancelotti iyo Gattuso banaanka soo dhigeen inay isku dhacsan yihiin khilaafaad shakhsiyan ka dhexeeyo. Talyaaniga markii la aaday Inter Milan guusha ay gaaran, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa naadiga Juventus oo waqtiga fiican ay ku jiraan awgeed. Allegri waxaa leeyahay mar kaleeto maamulka ma garab istaagi doonaan Janaayo? Macquul ma tahay in business la sameeyo oo kooxdan soo kabatay dabcan la garab istaago? Bal marka hore aan ku bilowno gudaha Ingiriiska iyo coveriska maanta waxaa haystaan Rashford iyo Manchester United la celin laayay. Sidoo kale tan Newcastle kama marna ayagana dabcan inay ku jiraan waqti qurux badan. Si kastaba aat, waxaa leeyahay labadan kooxood waa Newcastle iyo Manchester United waxay sameeyeen ciwaan ku aadan oo common ay ka sameyn yihiin inay usoo baxeen samafinaalaha tartanka League Cup-ka. Newcastle United weli ciyaaraankeeda Joelinton waxaa la amaanaa Dan Burn siday u caawiyeen kulankii Leicester ay ka badiyeen, halka dabcan leh Rashfordna intuu bedel kusoo galay ayuu laba jeer shabaqa gaaray, Antonyna kaalintiisu qaatay. Marka waxaa leeyahay sida guud waxay u muuqdaan labadan kooxood Newcastle iyo Man United inay xilli ciyaareedkan koob u ooman yihiin. Tanna kooxdiisa wuxuu ka dhigay sida coveriska ee naadi markasta qabatanta guusha inay gaarto, sideed kulan oo isku xigta ayay dabcan guuleysteen. Dhinaca kale coveriska waxaa ka muuqda ninkii Guardiola oo dhahay qorshe dabcan lagu qoslaa iga diyaarsan uu ka dhawaajiyay Manchester Derby. Pep wuxuu leeyahay Manchester Derby maxaa lagu gaaray caawa Southampton ma heeso kulankaana ka fikiraya uu ka dhawaajiyay Carabao Cup-ka iyo muhiimsan. Kadibna wuxuu dhahay yeelkadeed Manchester Derby, wuxuu dhahay qorsheed ana aqaano. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ciyaarta ku hortaala markasta ahmiyadda la siiyaa ee lagama fikira ayuu dabcan leeyahay waxa soo socda. Haddii aan fiirno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Harry Kane oo Real Madrid kusii jeeda markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. Qandaraaskiisa wuxuu ku egya dhamaadka dabcan 2024. Real waxay aaminsantahay ugu badnaan 100 milyan oo euro Kane inay kusoo qaadan karta xagaaga nagu soo foole, sida haatan shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes ee daabaceyso, Football London ay soo xiganayso. Dhinaca kale Chelsea waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inay soo bandhigtay ninka lagu magacaabo Joao Felix oo amaha kusoo qaateen. Sidoo kale tan waxay bixinayaan 100% mushaaraadkiisa ciyaaryahankan Portuguese 23 jirka ah si weerarka Blues uu caawiyo. Qodobkaasna waxaa soo daabacday shabakada Daily Mail kasoo xiganayna. Dhinaca kale kooxda Betis waxay soo fasaxeen weeraryahanka Holandeeska Weghorst, kaasoo dabcan Manchester United tijaabo caafimaad u maraya isagana, waxaana lagu wareejiyay 2.5 milyan oo euro kooxda Turkishka ah, inkastoo Besiktas ay dalbadeen in loo kaadiyey intii ay ka helaan bedelka ciyaaryahankan, laakiin Manchester ma sugi karto. Burnleyna dabcan ninkan way soo fasaxeen, heshiiskan wuxuu noqon doonaa done deal ayuu noqon doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhinaca kale Steven Gerrard ayaa shaqa la-aanta ka baxaya, wuxuuna qabanaya xul kubadda cagta Poland. Fariin ayaa soo gaartay, asigana go-aanka lahaan doona sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee Atletico Madrid ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigaan ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Memphis Depay, asigana wuu aqbalay sida haatan Express ee daabaceyso. Depayna gudaha Spain uu sii joogi doona halkii uu Premier League imaan lahay. Dhinaca kale Arsenal waxaa la sheegay 32 jirka lagu magacaabo Hazard ayay kasoo qaadanayaan kooxda Real Madrid, xilli Hazard waxaa leeyahay dabcan kooxda Madrid markasta keed ku heeso, sida Media Foot ee daabaceyso. Bishan Janaayo Gunners qalqaale ugu jiraan laacibkii hore ee kooxda Chelsea. Sidoo kale dabcan isla wararka Arsenal waxaa qeybkee Mykhailo Mudryk ku laabteen, maadaama Chelsea Joao Felix soo qaateen. Ciyaaryahankaas 21 jirka cid ku haysata Gunnerska malahan. Haatanna shabakada Express waxay daabacaysan Arsenal mar kale wadaxaajood ay kula jiraan kooxda Shakhtar Donetsk. Sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee Chelsea kula soo biirtay naadiga Spurs loolanka lagu jiro Pedro Porro, difaaca Spanish kaga ciyaara Sporting Lisbon, waa 23 jir, waxaana dul taalo 45 milyan oo euro, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kokooban qeybka Everton wadaxaajood kula jirta naadiga Villarreal si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnaut Danjuma oo 25 jir garbaha ka duula, amahay kusoo qaadanaya, sida haatan shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo ee daabaceyso, inkastoo xitaa Nottingham Forest Danjuma baadigoob ugu jirto, sida Sky Sports warbixintan ay ku kabeyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda Newcastle ayaa dabcan ku guuleysan rabta loolanka lagu jira Youssoufa Moukoko oo 18 jira Borussia Dortmund u ciyaaray qandaraaska eega dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxayna ka dulqaadeen kooxda Chelsea, xilli wiilkan Newcastle ay siin doonto in ka badan 150,000 oo pound toddobaadka, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Matteo Guendouzi, 23 jir hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal kana tirsan haatan kooxda Marseille, wuxuu dalab ka helay koox Premier League oo aan magaceeda la sheegin, sida L'Equipe ay soo daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Dutchka ee dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta Teun Koopmeiners oo 24 jir wuxuu leeyahay waan maqlay inay Liverpool baadigoob igu jirto, laakiin wuxuu dhahay 100% waxaan diirad saaraa kooxda Atalanta inaan caawiyo, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Wolves ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan Craig Dawson oo 32 jir ah.
kaasoo West Ham United ka tirsan. Ciyaaryahankan waxaa si gaar u doonaya macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui. Dhinaca kale, qodobada kokoobana soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea. Waxay ka fikiraysaa ciyaaryahankeeda ay soo qaateen Fofana inay amaah ku dhiibaan si wiilkan uu chance u helo xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Waxaana macquula qaar kamid a kooxaha EPL ama Championship ka ciyaara in amaah lagu siiyo, sida haatan Football London ay daawaceyso. Waxaan tegaynaa dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa la hadalhayaa? Inter oo xala cabsi kala kulmeen kooxda Parma laakiin waa isfurdaamiyeen, xilli Juventus dabcan le waxaa la jooga xilliga Allegri ay garab istaagi lahayn. Dhinaca kaletana Milan pressure badan saaran caawa inay ka badiyaan Torino. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad leeyihiin Inter oo isfurdaamiyeen, sidoo kaletana waxay muujiyeen kooxda dabcan Nerazzurri xitaa haddii xaaladda ku xuntay inay badbaadi karaan. Inkastoo Simone Inzaghi bandhigii xal uusan la dhicin, haddana Coppa Italia waxay usoo baxeen rubac dhamaadkiisa. Laba goolyaal waxay kaga badiyeen Parma. Lautaro Martinez ciyaarta ku socday dhamaadkeeda Inter Milan, markii nus saac lagu daray extra timena Francesco Acerbi ayaa Inter guusha siiyey. Dhinaca kaletana Buffon si adag ula ciyaaray kooxda Inter Milan, fursado badan badbaadiyay, laakiin ugu dambeyntii Buffon kooxdiisa Parma uu ka caawin usoo baxaan quarter finaalaha. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan waxaan ka rabaa caawi inay badisiin Torino u baxayaan, niyad jabka inay meel iska dhigaan kulankii Roma barbardhac ay la galeen. Macalin lagu magacaabo Stefano Pioli wuxuu leeyahay koobkan ugu noqday elusive ama qayaaliga oo tan iyo 2003-dii ugu dambeysay Milan waxay dhan waa inaan ku guuleysanaa oo aan soo gabagabaynaa. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay San Siro goodbye in la dhaho way adkaanaysaa, sababta projectiga San Siro lagu guuri lahaa waa adkaana. Dowladda dhexe ee dabcan Talyaaniga waxay dhaheen magaalada Milan garoonka San Siro lama burburinayo. Ilaa haddana waxaa la sheegay warqadii ay ku dhisan lahayn AC Milan Inter Milan garoon cusubne lama siinin, taasoo waxaa leeyahay marka ay ka dhigan tahay in markastaba San Siro lasii joogi doono. Sidoo kalena dowladda Talyaaniga waxay doorbidaan San Siro in la dayactiro oo labadan kooxood garoon cusub aysan dhisan, maadaama San Siro uu yahay garoon taariikhi ah. Dhinaca kale, jaraa'idka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kooxda Juventus oo dabcan Napoli u baxeyso. Waxay leeyihiin labada kooxood ee Serie A ugu bandhiga fiican dhanka difaaca, dhanka weerarka, meel kasta labada macalin ugu fiican ayaa Jimcada iska hor imaan doonaan. Halka Juventus waxaa leeyahay dabcan qorshayaasheeda uu qeyb ka yahay inay suuqa galaan, ciyaartoy soo qaataan, laakiin waxay ku xiran tahay in Jimcada Allegri uu ka badiyo Napoli, markaas waa la garab istaagi doonaan. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin record show, bandhig waxaan daawan doonaa score ku dhayan. Napoli, Juventus waa labada kooxood horyaalka ugu fiican. Sidoo kale tan waxay leeyihiin 20 halbeeg markii la saaray meel kasto, 20-ka statistics horyaalka Talyaaniga ugu dabcan la diiwaan geliyay xilli ciyaareedkan, 14 ka mid a xoogaha statisticska kooxaha ugu fiican waxaa qaateen Napoli. Inter kala qaybsan dhanka Napoli ana Juventus dhanka difaacashada, goolasha, kubadda haysashada markay noqoto, caawinta, wax kasta waxaa leeyahay labadan kooxood ayaga ugu fiican horyaalka. Kulankan waa kulan blockbuster ah. Sidoo kale tan Stadium Maradona waa sold out, tigidhka waa la dhamaystida haatan ay leeyihiin Corriere dello Sport. Ciyaartana Jimcada dhici doontaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lautaro Martinez, Francesco Acerbi Inter badbaadiyeen, halka sidoo kale ay leeyihiin Gini Wijnaldum dib u dhaca ku imaaday xilligii Roma kusoo laaban lahay. Jose Mourinho wuxuu ka niyad jabsay Holandeeskan amaada kaga soo qaateen Paris marnaba inuusan caawinin, dhaawacii gaara koob adduuna ku seega, lugta uu ka jabay, haddana dib u dhaca ku imaaday xilligii uu soo laaban doono lama ogo. Sidoo kaletana Jose Mourinho Karsdorp iyo Shomurodov uu fasaxay, laakiin ilaa hadda cid ka qaadanaysa ma lahan. Labadan ciyaartooyn waxaa le caqabad waxay ku yihiin qorshaha Jose Mourinho gudaha garoonka uu ku geli lahay ama dabcan ciyaartooy kusoo qaadan lahaa. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Ancelotti iyo Gattuso caawa iska hor imaan doonaa kulan xiiso badan Super Cup Spain ee gudaha Sacuudi Carabiya ku ciyaareen. Real Madrid iyo Valencia waxay leeyihiin keeba u gudbi doono tartanka dabcan Spanish Super Cupka finalkiisa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen dowladda Talyaaniga oo ka fikiraysa ciyaaraha away matcheska ah in taageerayaasha la yareeyo. Sidoo kale dabcan taageerayaasha rabshadaha wadaan, kuwa hooliganiska ah oo ku caanbaxeen dadka inay dilaan, si gaara dabcan loo kaluumeysto ama loo ugaarsado, ayadoo tusaale loo soo qaadanaya bilowga toddobaadkan rabshadihii dhexmara taageerayaasha Roma iyo Napoli oo cabsi badan gelisay shacab weynaha Talyaaniga, koonfur Talyaaniga ku nool. Tuttosport markii aan fiirin waxay marka koowaad dheheen Juventus oo wada soo laabashan caadi ahayn. Haddii Allegri markuu Napoli booqdo uu soo badiyo, maamulku way garab istaagi doonaan. Ciyaartooydu doonaya inta badan baahida waxay tahay garab garbuhu u baahan, sida Maehle rabaa, Fresneda, Cambiaso iyo Karsdorp ayuu doonaya ciyaartooydaas laba ka mid in loo soo qaado si garbaha Juventus culeysada ka jira u xaliyo. Dhinaca kale tani waxay jaraa'idkan leeyihiin Max Allegri wuxuu aaminsan yahay dhalinyarada haatan u haysta inay yihiin kuwa ugu fiican. Pogba wuu soo laabtay kooxda, hadda waxaa ka maqan oo keliya Vlahovic. Di Maria iyo Chiesa waxay ciyaari karaan actionka dabcan Napoli qeybay ka yihiin. Pogba tababar wadaa, laakiin Vlahovic keliya Juventus ka maqan. Waxay kaloo dabcan Tuttosport ka hadleen oo ay soo qaateen Buffon. Waxay leeyihiin asigoo 44 jir ah xala sida uu ciyaaray innaba caadima, badbaadooyinkii uu sameeyey. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin kooxda Parma adkeysigeedii wuxuu soo ilaaday extra timekii markii Francesco Acerbi uu dhibaato u geystay.
Dhinaca kaleetana waxay leeyihin kooxda Milan waxaa dhibaato ku ah Coppa Italia, caawa ma u suuragali doonta inay ka badiyaan Torino una soo gudbaan rubac dhamaadka. Halka Lazio kasoo qaateen qodob ku aadan xaaladda ka kacsan, waxaana dabcan dagaal uu ka dhexdhexeeya macalinka hogaamiye kooxda Maurizio Sarri iyo sporting directorka ninka lagu magacaabo Tare. Waxaa la leeyahay dabcan kooxda waxaa ka maqan ninkii iska lahaa Lotito, arrimaha siyaasadda ku mashquulay iyo doorasho ka socota deegaanada hoose si uu dabcan u noqdo xildhibaan, taasoo keentaa le marka ninka lagu magacaabo Tare iyo Sarri inay isku qabtaan siyaasadda kooxda iyo suuq in la galo. Waxaa laleeyahay marka Lazio gudaha garoonkana kuma fiicno, banaankana caqabadaasa ka jirta oo macalinkii agaasimaha isku dhacsan yihiin, madaxweynihina dabcan siyaasadda iska aada kooxdii. Marka xaaladan fiicnan ayay bartan kaga jirtaa. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta la hadlayaa? Sheekooyinka inta badan focus waxaa la saaray cilaaqaadka ka dhexeeya Gattuso iyo Ancelotti, waa wiil iyo dabcan macalinkiisa. Waxaan ka wadnaa Ancelotti macalin u ahaan jiray Gennaro Gattuso, Milana waqti fiican kusoo wada qaateen, laakiin caawa is hayaan oo Spanishka waxay iska horma Super Cupka semifinalkiisa kulan koowaad ee gudaha Sacuudi Carabiya ku wada ciyaari doonaan King Fahd Stadium. Saa darteed wuxuu Ancelotti qartay jaraa'idada si Spain ay daabacayaan in Gattuso shalay ahaan jiray wiilkiisa, laakiin kadib ay isku dhaceen, arrimo shaqsiyan isku qabteen. Wuxuu leeyahay marka Ancelotti, Gattuso aniga iskuma fiicin inuu ka dhawaajiyey, halka Gennaro Gattuso sida Marca ay soo xigana asigana uu leeyahay wixii wuxuu dhahay shaqsiyan naga dhexeeya waa gooni, laakiin professional front markay noqoto de Ancelotti waa shaqsiyan ku daydo, waa macalinkii garab isii, waa macalinkii iga dhig ka dhawaajiy xidig. Sidoo kalena wuxuu dhahay kubadda cagta inaan macalin noqdo dadkan ku dayda Ancelotti ugu horreeya. Marka wuxuu dhahay waa sax, shaqsiyan way jirtaa uu ka dhawaajiyay arrimo noocaas oo isku qabsanay iyo wanaag inuusan naga dhexin, laakiin Gattuso wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku ixtiraamaa guulaha uu gaaray. Caawana wuxuu leeyahay kooxdii dabcan Valencia waxay diyaar u tahay Real Madrid inay meel saarto. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waxay ka hadleen oo ay diiradda saareen isla Super Cupka Spain, oo ay leeyihiin taageerayaasha dabcan reer Sacuudi Carabiya waxay ku kala qaybsami doonaan gudaha garoonka daawashadiisa, inkastoo ay jecel yihiin kooxda Real Madrid inay soo baxdo si El Clasico loo daawado. Sidaa darteed marka AS waxay cover ka siiyeen xidigaha Madrid oo diyaar u ah kulankan, markii laga reebo Alaba iyo Tchouameni oo dhaawac ku sigayaan, laakiin Benzema iyo Vinicius ragga kale ciyaartan 100% diyaar u yihiin. Haddii aan firno shabakada lagu magacaabo dabcan Mundo Deportivo, gudaha Spain dhankaas kasoo baxaan Catalanka, waxay coverka siiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Depay. Inkastoo la hadalhaha in Atletico Madrid ay qaadanayso, haddana Depay wuxuu focus ka saaraa kooxda Barcelona inuu ka caawiyo Spanish Super Cupka. Warbaahinta sidoo kale waxay leeyihin Mundo Deportivo macalin Xavi ma hor istaagaya Depay haddii uu ku biira Atletico Madrid si uu bedel ugu noqdo Joao Felix, maadaama ciyaaraankan Xavi in badan uu ka maarmo. Sidoo kale Sport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen Lewandowski iyo xidigaha dabcan Barcelona oo gudaha Sacuudi Carabiya joogaan xilli ay isku diyaaraan Spanish Super Cupka. Habeen dambena waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Betis, balse caawa waxay si gaar u fiirsan doonaan Real Madrid, balse caawa waxay si gaar u fiirsan doonaan Real Madrid iyo Valencia dabcan kulanka dhexmari doono. Kadib ayay Madrid markay soo baxda ama soo ama harta ayay eegi doonaan Barcelona qorshahooda sida uu noqon doono. Ciyaarta ugu xiisaha badan Sacuudi Carabiya ay rabaan waxay tahay in Real caawa ay soo baxaan, habeen dambena ay soo baxda dabcan kooxda Barcelona, si El Clasico loo daawado, tigid fara badan loo iibsado. Bilaash lacag looma siinayo kooxahan Isbaanishka ay u imaanayaan gudaha Sacuudi Carabiya. Waxaa laga rabaa daawashada gudaha garoonka iyo sports Sacuudi Carabiya sarena u qaadaan. Marka lacagta Carabta ay bixinayaan waxay jeclaan lahaa bedelkeed in helaan ku aadan in final xiise badan la daawado oo El Clasico ah. Dhankaasi markii aan firnay dabcan gudaha Faransiiska, waxaa jirta fadeexadii weyneed oo ku aadan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Faransiiska. Waa ka warqabnaa Le Graët weerar ku qaaday Zidane oo ka sheekeynay cunsuriyadii uu ku sameeyey, falgalkii ka dhashaan caadiga ahayn. Hadda xaaladda heer waxay maraysaa la dhaho madaxweynaha xilka iska dhiib, ma hogaamin karta xiriir kubadda cagta Faransiiska adigoo ay kaa muuqata sifooyin ku aadan naceeb iyo cunsuriyad ku sameysay Zidane oo national hero ah. Arrinkan xitaa waxaa ka hadlay Raymond markii la fiirsho Domenech, macalinkii hore Faransiiska. Waxaa ka hadlay xitaa Didier Deschamps oo qandaraaska loo kordhiyay. Xitaa wuxuu dhahay haddaan ogay inay xaaladda noocaan ay tahay qandaraas kordhi ma qaadanayo ka dhawaad Deschamps. Marka Deschamps waxaa le si markii loo fiirsho asii Le Graët waa saaxiib, waxay ku heshiiyeen inaan qaranka loo dhiibin Zidane, asigu uu sii hogaamay. Laakiin Deschamps si uu arrinkaas isaga fogay hadda wuxuu leeyahay waxaan ka baxuu leeyahay garab istaagga Le Graët, xilkaas ka dhiib uu leeyahay dabcan oo Zidane qof ka wanaagsan oo Faransiiska ma jiro, waa our icon dhan Faransiiska, waana our national hero geesigan. Saa darteed marka L'Equipe maanta waxay soo daabaceen in ninka lagu magacaabo Le Graët laga rabo xilka inuu iska dhiibo, shajara uu qabto. Faransiiska shacab weynaha waxay leeyihin lama shaqeyn doono mana taageeri doono xulka Faransiiska haddii ninkan uu sii ahdo madax xiriir kubadda cagta Faransiiska. Marka waxaa laga sugan doonaa xafiiska Le Graët inuu kasoo saaro warqad uu dhahayo waaba iska dhiibay French Football Federation hogaaminteeda, sababta ninkan ceebtu dhexda kaga jiro iyo naceebku u hadla way adkaan doontaa in dad Faransiis ay la shaqeeyaan, weliba Zidane oo laga warqabo sida uu Faransiisku ugu wen yahay iyo guulaha uu gaarsiiyey. Marka aragtidiina ka dhiibta cunsuriyaddii Zidane lagu sameeyey iyo caradii ka dhalatay in ugu dambeyntii ay keenaysa ninkii falka noocaas ku kacay shaqada asiga in dabcan uusan sii calfan doonin uu isaga tagayo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada samena intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.